Eedi way shaqaynaysaa malaynaya Ku soco inaad qaali qaado Maxamed aan ku xigsiiy markaas.
Midna kuma uu soo dirin, hal nin oo Hartiya kuma jiro. Ciise iyo Samaroon baa leyla ku jira, ma aqaan Ciise inay ku jiraan.
Maygaan rabaa waa mahadsantihiin maasha Allah. Inta meeshaan ka hadashana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin maasha Allah.
Laakiin aan idiin sheego horta, ma hal baan idin weydiinaya, hal horta arrimahan oo dhan waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Hal baan idin weydiinaya: dalkan macnaha Somaliland aw ciidan ma lahayn miya? Way lahayd. Maxay tahay hadda marka waxaan la raadinayo? Waa idin faahfaahinaya sababta iyo wax la raadinayo. Waxaan rabaa inaan tosh idinku ifiyo. Wiilkan miskiinka ah ee Nimcaan ee Arabna uu shalay keenayna dee waad ka aragtaa maanta guddi kalu ka daba keenay oo wuxuu yidhi macnaha ma isaga baa shaqadii lagu aamini la'yay? Maxay tahay? So isagu ma ahayn. Anigu waxaan is idhi meeshu macnaha waa meel laga dhex qadaynay, meel wax laga dhex. Xitaa maanta waxaan arkay islaantiisii ay ku sheegayeen odayga Muuse Cabdille qabay ee Farduus la yidhaahdo, iyadoo hadda dawaafayso. Berri waxa leeyahay waxay tegaysaa Berbera, dee kadib Berbera booqanaysa. War meeshu maanta isbitaalka Hargeysa meesha ma odaygii baa asla islaamahana wareegaya boorsooyinka sita? Maxaa keenay nin dhan oo ay dalka u doorteen isagaa joogay, maxaa islaamihiisa keenay? Muuse intuu ku roonaa intaasay ahayd. Weligin miyaad aragteen Fardhiye madaxweynaha SC weeye, qof kaliyo reer Fardhiye ah ama walaalihiisa oo Dhulbaanta dhex taagan miyaad aragtay oo laleeyahay marwada Fardhiye wey? Miyaad aragteen? Dailmaadare annaga waxa weye tolka madaxweynaha iyaguu yahay, laakiin faamiligiisa iyo nooma aha. Waa qalad meeshu. Marka waxa weeye odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdalle way dawaqday meeshu, way dawaqday. Islaantiisi baa boortay. Bal horta waxbaan idiin shidayaa isuga haddaad Muuse warkayga inaad beentihiin. Ninkani waa waryaadheen. War garaaca meesha, garaaca meesha. Wallahi subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Islaamihii ma seexday ninkii. Islaantan waa damboorsada wareejinayse, may gurigeeda joogto? Waxay doontaa ha taqaane. Ma xil bay u haysaa iyo dadka meesha degan? Waxba uma hayso. Maxaa gurigeeda may ku ekaato? Bal xilkay qaba hayso islaantan ii sheeg. Oday Muuse Cabdalle qabo maxay idin qabtaa reer Somaliland? Waxba idinma hayso. Muuse inta warwaa ninka landheeru ahaa intuu ku roonaa intaas weligii islaamihiisa iyo laba arki jirin. Laba islaamood ka badan buuna qabay, mana jirin. War waa meeshu waa meel dowladdii Garxajis way waxa weeye ha inagu ma inagu maxaa Firdhiye iyo Firdhiye hadduu waxa weeye faamiligiisa iyo waxaas maxaa ka galay systemka SSC? Ninkaas isaga aan u doono Dhulbaanta, isagay wax weydiinaya, isagay la xisaabtamayaan. Maxaa ka galay qof kaloo meesha soo gelay iyo faamiligiisa iyo mayagaa wax u dooranay anagu? Islaanta Muuse Cabdalle bal suga, bal ilma adeerayaal ha iga degdegin. Horta bal garaaca shaashada, shaashada garaaca. Waaya, waxaan kaloo idiin hayaa dekadii, maareeyihii dekadda Berbera. Horta reerkii xisaab khaldan bay isku dhuftadeen. Yusra Harti ee halkaa joogay waxa ay u hamiye degleeyihiinna oo waxaan oo dhan soo Ciise Muuse ay ugu taxayeen oo ay lahaayeen. Midda kale kaaga sii darantaa, waxay is yidhaahdeen bal faji u dhiga. Waxay u dhiibeen taliyihii, kii amnigana way u raaciyeen, kii maxay ahayd odaygii arrimaha gudaha way u raaciyeen. Waxay isleeyihiin maareeyihii horta warbixino badan baa soo baxay. Waxaa laleeyahay berri buu ku dhawaaqaya, inkastoo haddana laleeyahay wuu ka baqay maanta oo waxba ma uu sheegin. Haddana waxaa laleeyahay berri buu soo wadaa. Laakiin waxaan idiin shidayaa fiidiyoyo badan baa halkan idinka shidi doonaa. Waaya, laakiinse waxaan idiin sheegayaa reerkii Muuse Cabdalle iyo dowladdan Garxajis. Anigu dowladda Garxajis baan u aqaana, kuwa aaminsanaya dowlad Somaliland anuguma aqaani, imana aqaani dowladdan Garxajis. Marka waxaan idiin sheegayaa maxay ahayd marka sababta ay taliyihii ayaanta dhood isu dhaafiyeen. Waxay ahayd maareeyaha dekadda Berbera muxuu magac macnaha maareeya waa maareeya, laakiin micnaha meesha ku jira waxa weeye dekadda Berbera inay public noqoto oo aynay dad gaara u xidhnaan. Macnaawiyan waa sidaa. Macnaha waxay leeyihiin waayadii hore Muuse hadduu haystay dee nin Habar Awal u ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Allah u naxariisto hadduu ahaa nin Habar Awal u ahaa, ninkii Tuur ahaa isaguna saasoo kale waan malay muddu hayay, laakiin markii dambe isaga laftirkiisa wuxuu dambe inuu farageliyo. Siilaanyo waa isku dayey, waa tii xitaa nin Casayr la yidhaahdo markii dambe lagu dilay oo howlaha laftirkeeda ka dhalatay arrimahaas saa aan ka warhayo. Laakiin se aan idiin sheego haddeerto airportkii magaalada Hargeysa ee Cigaal waxaa loo magacaabay nin Habar Awal. Hadda waxay leeyihiin airportka iyagii baanba idin siinay, dekeda see ku diidi karaa? Macnaha meesha horta ilaa dhaqaalaha wax ka soo galaan waa saddex meelood. Saddexdan meeloodna nimankani way ku jahaysnaayeen, way ku jahaysnaayeen. Dowladdan Garxajisna shaqayn mayso, waa waxa ay u hamiye dig leeyihiin. Isaga laftirkiisuna wuu ku fashilmayaa haddii uu waxaan dee Ramaax wuxuu geeyey Burco, uu kala warwareejiyey isagu processku ku socday oo ahayd integration sameeyo, dadka isku dhex dhufo, midba meel ka tuur.
Waxaan u malaynayaa dee arrinkaas magaalada Berbera nin Aadan Ciise ah xataa maaha qolada la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Ciisaha u malayn maayo inay Berbere iyagu ka yihiin. Aadan Ciisaha nimanka ah cid aan ahayn oo meesha la keenayo ma jirto bay yidhahdeen reer Berbera. Adkaata waaya. Odayga Muuse Cabdalle muxuu rabaa? Horta khiyaamuu wadaa. Ciidankii halka ay ku lahaayeen talsiyadoodii taani waa kii meesha ka saaray, abbaanduulahoodii waa kii meesha ka saaray. Hadda guddidan waxa loo soo diray baan idiin sheegaya, raqadooda rasmigana iyada laftarkeeda waa idinka dabageynaya. Laakiin reerka Habar Awal in ciidanka laga tirtiro, banaanka laga dhigo, iyagu qorshahoodu wuu yahay. Kastamada iyo dhaqaalaha laftarkeedana laga faramaroojiyo si hadhowto dowlad stable ay u helaan, dhaqaale leh, isku fillaan karta, military leh. Dowladda Garxajis saasay ku hanweynta. Sidaa la adligeed waa inay caqabado badan baa ka hor imaanayee iska horleexisaa. Hadal waa run kama rays, hadal waa run kama rays. Dekeda Berbera waan u soo noqonaynaa, warar badan baan idiin shidayaa, anaa halkan idinka shidaya, ha iga teginin. Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca. Waaya, waxaan rabaa Calmiska, buuraha gobolka Bari ee Calmiska. Runtii dagaalkii Puntland ka socday waxaa laga gaadhay horumar aada u ballaadhan. Toddobaadkan hadda fooda inuu kusoo hadlay, maanta Sabtida ay tahay, runtii waxa weeye baa la filayaa inuu dagaalkaas soo gabagaboomo. Sida aad taantuska ka aragtaan, meelo badan baa ciidamadu ka soo socdaan oo meelaha ay nimankan inta yar oo haraadiga ah oo dhinacyadana waa laga hareereeyey baa lagaga soo socdaa. Dadka reer Puntland iyo dadka magaranaysaa beelaha Hartino inta badan hadda xoogooda waa ka qayb qaadanaya. Reer SSC haddaanu nahayna waa garab taagannahay. Maantadaas waxa weeye ciidamo reer SSC leeyihiin baa waxa weeye amba baxay oo magaranaysaa loo diray. Dhowaana dagaalka kolay Jubbaland waad maqlayseen. Dee cid walba waxa weeye nimankaa meesha argagixisada ah meesha waa in laga takhalusaa, laga saaraa, banaanka la dhiga. Marka runtii aad arrintaa ballaadhin weyn bay u baahan tahay, waana la soo dhaweynayaa, waana ku taageersannahay. Awaamiir badan bay Puntland soo saartay oo deegaanadeeda si ay nimanka ajaanibta ah ee deegaanka yimi, Oromo iyo Siiriyaan iyo balaaya yimi, waxaasoo dhan in dalka laga saaro weye, gaari dabada loogu xidho. Marka runtii anigu aad baan usoo dhaweynay, aad baan usoo dhaweynay. Waana gebagebo dagaalka Calmisku, inagoo dhan baa ka warhayna. Waana gebagebo, waana gebagebo. Hawshaasi markay soo afjaranto, inta gabagabada toddobaadkan unbaa laleeyahay waxa maharay taliskii ugu weynaa shalay baa la qabsaday, waa gabagabo. Waaya, waxa keliya hadda halkaa sawirada idinka muuqda waa niman saxafiyiina oo ajnabi u badan oo runtii Maraykanka iyo dowladahaas ka caawinaya ay joogaan, iyaga laftirkooda qayb ka yihiin, raboorada gudbinayaan si magaranaysa arrintaa looga caawiyo dowladda Puntland. Waaya, intaas waa intaa, ilma adeerayaan, intaas waa intaa. Sanaag hadhow baan wax idinku darayaa xaaladaheeda iyo arrimaha military ee ka jira, waan idinla wadaagaya. Shaashada garaaca marka, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilma adeerayaan. Waaya, mid baa wuxuu leeyahay Dhulbahanta ayaa idaacadda ah ku dhigay. Arabow, adigu Arab baa tahay niyo adeer, bal horta ya war Arabku waa iska muxaafid. Waa Arabku moogta markii hore o dhan mucaarad bay iska ahaayeeno. Wariyahay, bal waa yahay garaac in adeer, waa yahay, waa garaac. Horta soo dhowaada. Waa horta bal aan warbixinta idiin bilaabo. Wararkaynu gelaynaa horta, waxbaynu falanqay inagu, waxbaynu jeexjeexinaa. Bal horta ilmaadeerayaal, hadal horta waa runkamarayste. Waxaan rabaa hadalka ugu horeeya aan rabo inaan idin dhaqashiyaan rabaa. Bal suga, bal suga, saad idi horta meesha aan ka gelayno. Isuga.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Ninkan wiilkan Habar Awal maalin kasta halkaas soo taagan yahay, war saxaafiyad buu akhriyay.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Guddidu waxay ka kooban tahay sideed Qaab dhis.
Bal dhegaysta. Bal dhegaysta, guddi baa lasoo magacaabay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habaynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed laga
Waayahay, hal baan idin weydiinayaa: maxay tahay dib u habaynta waxa la yidhaahdo? Maxay tahay casriyeynta waxa la yidhaahdo? Maxay tahay macnaawiyan? Maxaa looga jeedaa macnaha hadda Somaliland ciidan ma lahayn miya? Macnaawiyan masaasay la macnata? Maya, lama macnata, lama macnaa. Arrinka sida uu u dhigay iyo siiqada uu wax u arkayo oo uu ugu fahmayno way ka duwan tahay. Casriyeynta Muxuu yidhi? Wax noocaasuu yidhi. Waaya, guddigan waa guddigii ka madax bannaan wixii jiray oo dhan. Ninkani horta dhaqanadiisaan idiin sheegaya, odayga dowladdan Garxajis ayaan dhoweyto ninkii amniga ee Sandheere waatay magacaabeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigay ka dhigeen. Isla isagii intay ka reebeen shaqadii bay wasiirka arrimaha gudaha kaliya ku reebeen, amnigiina way ka reebeen. Amnigii waxay siiyeen odayaal la yiri waa odayaal nabadeed ah oo mid Arab ah, oday Arab oo Jirda la yidhaahdo uu hogaaminayo ayay u sameeyeen. Waana guddi dhowr lix qof bay iyaguna ka kooban yihiin. Waa amnigoodii, waa amnigoodii. Odayaashaasaa loo dhiibay oo la yiri guddi nabadgelyo. Waa tii Saleebaangaal ka soo qaylinayay, war meesha guddi badana, meesha guddi badan. Weligay ifcaalamiinka ma aanan arag dowlad guddi ka guddi badan, system ka guddi badan ma aanan arag. Ma wuxuu isleeyahay yaan lagu khiyaamayn, ma dadku ha isruufyaameen, mise meelaha lagugu tashanayo hala joogo buu isleeyahay, garan waaye. Waaya, wuxuu yidhi dib u habaynta ciidan may lahayn miyaa? Maya, way lahaayeen, systemkoodana waa ku jireen, registrationna way ahaayeen, waana laga warhayay. Laakiin haddaba mid baan idiin sheegayaa, mid horta in yar baan idinka maqashiinaya, horta aan dhameeya, anaa idiin fasiraya waxa uu meesha u socday ninkani. Barsuga.
Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay 8 qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda. 1, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo guddoomiye ku-xigeen. 3, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye.
Ii joog. Muxuu yidhi? Kan gaashaandhigga Habar Jeclo gartay, isagu reerkiisii baaba leeyahay Habar Jeclo, maleeshiyaadkan macamusleyda ah oo Habar Jeclo waa inaa hubka ka dhigtaa baa leeyahay. Xoog iyo xeeladba waa inaa Habar Jeclo meesha laga saaraa maleeshiyaadkooda, waa khasab. Oo dowladda Garxajis ha soo doorteen, ha u ololeeyeen, laakiin waxay ku foogan tahay oo diyaar u tahay inay Habar Jecladan macamusleyda ah meesha ka saarto. Odayaashooda ictisaamka ah baa ka qayb ah, iyaga laftirkooda laga dhex kalluumaysanayaa. Haddii ay magaranaysaa indho dheer aynu u eegan, way arkaan iyaga laftirkooda, ma indhala ah. Qaar badanoo iska jibaysan baa jiro reerkaas, ma ogtahay, waa reer kala hadhana ma aho, iyagu meel wixii loo sheego unbay qaataan. Laakiin waxaa la ogyahay xubinta ugu horeysa waxaa la siiyey iyaga oo wasiirkooda gaashaandhigaa la sheegay. Wasiirka gaashaandhigu hadda waa nin shaqadaa lahaa wey. Isagoo gaashaandhigga ah oo wasiir ah ayaa haddana waxaa loo magacaabay wax la yidhaahdo guddi. War nimanku shaqo badanaa maxay tahay? Qof xil loo magacaabaan arki jirnay in xil kale loogu daro. Wasiir miyuu qofkanu noqdaayo? Wasiirnimada, shaqada wasiirnimadu ka shaqeeyaa mise guddi buu ka shaqeeyaa? Waa su-aal u baahan ilmaad inaad isweydiisaan, su-aal u baahan inaad isweydiisaan wey. Waaya, ninka ku xiga ma taqaanaan? Waa Cabdalla Sandheere, waa wiilkii amniga arrimaha gudaha haystay, isna waa wasiir. Maxaa iska galay marka? Waxa iska galay maxay tahay amniga iyo gaashaandhigga? Waaya, bal suga, bal suga ilmade. Waxaa ku xiga odaygii ninkii madaxtooyada joogay ee Khadar ee xiirnaa ee wasiirka madaxtooyada ahaa. Maxaa ciidanka ka galay? War meesha miyaa la isku ciyaarayaa? Weligii meel ciidan lagaga hadlayana ma tegin ninkan xiiran ee ciidan gale. Macnaha baashu inay waalatay baan idiin sheegaya oo waa eg taani bay ka qaadeen ninkaasi. Waxa weye ninka afhayeenka abaanduulihii bay ka qaadeen. Ninkii Ciise Muuse oo ahaa waa kii taliyaha ka dhigeen. Abaanduule iyo afhayeen labadaba isagaa isku ahaa. Niman xagga khibrad u lahaana way ahaayeen. Runta been hadal waa runkama rays, long time bay ku jireen. Bal ninkan xiiran ee dhukuran ee Ciise Muuse, waxaan leeyahay Ciida Gale ee Khadar la yidhaahdo ee wasiirka madaxtooyada, muxuu ciidanka yaqaanaa? Maxaa macnaha baahida nin madaxtooye jooga ciidan maxaa uga baahan yihiin? Bal ifahansiiya. Macnaha ilmaadeerayaal, maskaxdaydan yari waxay rabtaa inay fahanto waxani macnaha maxaa loogala jeedaa. Haddaba aniga waxa iiga biriq yiri baan idiin sheegaya, meesha bahashu u socoto ayaan rabaa inaan sheego. Nimankan uu magacaabay oo dhan dad ciidan shaqo kula male. Bal suga, hawl weyn baa soo socda, kuwa horlaa soo wadaaya. Bal suga, bal suga, wuxuu yidhi
Xogayaha guddida.
Bal dhegeysa.
4, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo
Wasiirka wasaaradda maaliyadda. Adkaata, adkaata, war ilmaadeereen ba wasiir maaliyadeed maxaa ciidan? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, baashu ilma adeerayaal dee maxay tahay? Waa nooc made, waa nooc. Wasiir maaliyadeed maxaa ciidan ka galay? Wasiir maaliyadeed miyaana shaqo lahayn? Adkaatay, adkaatay. Bal horta suga.
Horumarinta dhaqaaluhu waa xubin.
Waaya.
5, wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Kii cadaaladda, bismillaahi raxmaani raxiim. War dowladdii Garxajisu maxay ahayd? Haye.
Isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu.
Kalluumaysigii, bal eega ilmaha reer, kalluumaysigii baa soo galay meesha. War ciidan baan ka hadlaynay, maxaa kalluumaysiga noo keenay? War ilmaha reer, wallaahi billaahi tallaahi waa yaabana. War yaadhaheen, war bal aamusa.
Waa xubin.
Bal dhegeysta.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasi waaba loo qaateen. Haye.
Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof.
Waaya, Beyle horta meesha ku jira. Beyle ayaa sawirada idinka muuqda. Beyle Muqdisho ka yimi, Hargeysuu yimi, muddo halkaa iska joogay. Qolada dowladdan Garxajis buu marka hore saaxiib la ahaa. Ciro iyo nimankii waagii hore aad u taqaaneen cadowga gudaha ayuu saaxiib la ahaa. Laakiin hadda Beyle xaggee ka soo galay ciidanka? Meeshuu ka soo galay maxay tahay? Iyo waxaan eeg, anigu waxaan islahaa, wallaahi wax kalean aanu ku fikiray, been idiin sheegi maayo. Maalintii dhow yarka markuu magacay wax kalean aaminsana, laakiinse maxay tahay marka guddigan iyo waxaan isdaba wado? Haddaba mid baan idiin sheegaya. Macnaha dowladdan Garxajisa waxay u dhaqmaysaa sidii 94kii. 94 si ma ahaayeen? Ma ciidan baa jiray? Ma jirin. Ma jabhaday ahaayeen? SNM iyo waxay ahaayeen nimankii halkaa joogay iyo nimankii korneylada ahaa iyo jooga bay ahaayeen. Dagaal gudaha oo ahligaa dhacay 94kii. Wadadiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dadka isu keenayay ayuu qaaday. Hadda ciidan way leeyihiin nimankani. Waa waxaad arkaysid Muuse hadda dadku kaga tegey, ciidamo badan buu kaga tegey meesha. Way lahaayeen, nidaamkana wuu jiray. Maxay tahay marka ninkan dowladdan Garxajis waxay ka soo qaaday meesha inay eber tahayba? Waa ninkii maalintii dhuud halkan inaga lahaa jabhada iyo waxaa nala ku wareejiyey, ma garanaysaa, dal macmusleya nala ku wareejiyey. Kaas ninka hadalkiisa, ninkii Ciise Muuse hadalkiisa ka dhabbay ahayd. Dowladda madaxtooyadan Garxajis baa lagaga soo yiri. Macnaha waxa weeye meel baaba'day baa naloo dhiibay. Guddigan maanta lasoo saaray dhaqankii 94kii isticmaalayeen ayay isticmaalayaan. Hadda waa hay-adaha u dhisan, ciidan bay leeyihiin, waa tirakoob bay leeyihiin, waa la ogyahay. Halka kale oo qodobka oo meesha ku jiraan idiin sheegaya, odaygan Muuse Cabdalle maalintii markuu ciidanka u tegey waxaa la sheegay inuu yiri ciidanka laba reer baa u badan, weliba hal reer baa u badan. Maalintii taani ugu tegey taliskooda 26-ka Juun, macnaha wuxuu yiri, macnaha qoladan Yusra Harti ciidanka kumana ay jirin markii horena, maba ay ku jirin baan u malaynaya, maaqaan. Laakiinse isagoo hadda guddigan uu magacaabayo dhammaan waxa weeye sidii ay ula wareegi lahaayeen ciidanka oo dhan. Waaya, ma ciidan cusub bay qoranayaanoo kuwanay daadinayaan? Anigu garan maayo. Dee saan anigu u fikiray waa sidaasay macnaawiyan u wadaan. Ama nimankan Habar Awal oo meesha jooga laga wada kaxeeyo, mid walba nin laga daba sameeyo, gaadhayaashii saaran yihiin shan lala saaro. Arrin weyn baa soo socda. Ayaguna way ogyihiinoo way ku baraarugayaan, way ku baraarugayaan. Laakiinse xaqiiqda markaa eegtay, guddigan uu magacaabay maxay qaban karaan ilma adeerayaal? Ma qaban karaan shaqadan uu hadda leeyahay waa ii igmadanaya? Anigu absolutely waxaan aaminsanahay no, ma qaban karaan. Waana idinku darayaa, dad islehba maaha. Kalluumaysi iyo maaliyad iyo maxaa imis 20 qof oo kale fikir ah, sidee bay suurtagal u tahay? Yah, sidee bay suurtagal u tahay macnaha inay in ma garanaysaa ay arrinkaa ay sameeyaan? Taliyayaal ciidanka xukuma ma ah oo niman ah ma garanaysaa militariga ku takhasusay ma ah. Waa kalluumaysi, xeebo iyo bad iyo jilaabashaa loo diray nimankan. Maaliyadna canshuur ururiye iyo dhulkaasu wareega. Meeshan waa la isku ciyaaraya. Dowladdii Garxajis guddidan iyo waxaana ay iska daba wado waa fashilka inuu fashilmay ninkani. Waxaan idin tusayaa, idinka laftarkiina idin tusaya, cadeymo badan baan idin horkeenaya inuu dowladdani mar hore fashilantay. Wadaday qaaday wadda Ilaahayna mariyo ma ah, ma ah. Okay, waxaa kaaga sii daran, isagu wuxuu ku fekerayaa, anu waxaan is iri ma ciidan cusub buu qoranayaa markaa oo wixii hore o dhan meesha ka kac wey. Anigu saan u fahmay guddidani la leeyahay waxbay habaynayaan, ma dad cusub buu qoranayaa, ma kuwii hore u daadinaya? Macnaawiyan saasay hadda macnaawiyan la tahay. Waa 94kii sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, uu sameeyey oo dadka uu suu keenkeenayay ayay la macno tahay. Macnaha waxa weeye system meesha ka jiraa ma jiro.
Waana mishin loo dhigay qoladan meesha ka tagtay, nimankan Habar Awal u badan, nimankan reer bariga u badan oo hadda inta badan hubka gacanta ku haya. Intaasna in lagala wareego sidii loogala wareegi lahaa baa la rabaa filankeeda. Marka waa in iyaga qayb ka mid a la kaxaystaa. Odaya kan amniga jooga maalin kasta isaga xil buu u magacaabaa, mid guddi buu ku daray, mid amni buu ka dhigtay, mid bahalkeeru ka dhigtay. Waa meel waalan dawaqsan. Maaliyaddu waa nin Habar Awala, ka kalena amniguna waa nin Habar Awala. Macnaha waa mishin cad. Ina taanina xilkii waa laga kaxeeyey, ninkii Ciise Muuse abaanduulaha waa laga kaxeeyey. Macnaha waa qorshe cad oo la rabo in laga eliminate geliyo, banaanka laga dhigo, si dowladana ay Garxajis ay u hesho iyada cid ka amar qaadato, iyagu ciidanka gacantooda u soo galo, waxaan kaloo dhan meesha looga saaro, kulligood buul laga wada dhigo. Hadda raggani waa rag 8 years, 9 years in ka badan khibrad u lahaa ciidanka. Qaar baa Muuse iyo raggii ka horreeyey dibadda u wada direen. Waxaasoo dhan in meesha laga saaraa la rabaayo, macmusley Garxajisleeya meesha lagu gurto baan anigu isiri. Ya waa sheekooyinka dadku ay la yaaban yihiin, sheekooyinka ay dadku la yaaban yihiin waa xaqiiq wey. Ya mid baa halkaa wuxuu kusoo qoraya waa la diiwaangeliya. Diiwaangelintu ma xuma, laakiin yaa diiwaangelinaya? Isla ciidanka laftarkiisa taliyayaasha diiwaan.